Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa maanta waxa uu qaatay kaadhkii diiwaangelinta ee uu kaga qaybgeli lahaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu dhowaan ku yeelan doono, ama bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa 10-keeda uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Khaalid Ibraahim Xabsi oo kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye ka qaatay kaadhka uu kaga qaybgelayo shirka golaha dhexe ee lagu wado inuu qabsamo 10-ka bisha Noofembar, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey hogaanka sare xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa dee kursigaagii. Adiga xusuus wanaagsan bay kuu tahay, xubnahaaga iyo taageerayaashaada xusbiga iyo dadkii xusbiga ka tirsan ee halkan muddada dheer aad wada fadhideenna xusuus gaara bay u tahay. Waan kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in aanu madaxweynuhu cid gaara u xulan musharaxnimada xisbiga.
Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahinta ay wadeen, xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kaleoo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray. Weliba aniga halkan isagoo madaxweynuhu ila jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexasho ah iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan i gaar ah inaanu midna aanay jirin. Waana kaa madaxweyne wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga ogolaa dhexba tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeeraysaa maantood naga hubinaysaa hawsha u socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa lagu gudbayn. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye u ah, sida wax u wadan baad nala arki doontaa.
Madaxweyne Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si dimuqraadiya looga dhex tartamayo xisbiga Kulmiye.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr lahaydin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda u soo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysto noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.